Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Muusig iyo Madadaalo. Barnaamijka Muusig iyo Madadaalo waa barnaamij toddobaadla ah alaaba aad ka dhageystaan warbaahinta Tan Magan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Xuseen Ciise Axmed. Waa habeennimo Sabdi ay soo galayso, Jimcana ay sii baxayso, taariikhduna ku astaysan tahay 1da Julaayo sanada 2021. Barnaamijka waxaa ii farsameynaya Ustaad Ismaaciil Sitoosi. Balse barnaamijka intaan u gudagelin, waxaan aadayaa dhanka iyo kaalmihii suugaanta. Waxaana soo qabanayaa mid ka mid ah heesta ay ku wada luuqeynayaan fanaanka iyo fanaanada ay kala dhicin ee Xariir Axmed iyo Nimcadareen.
Abshirayso jacaylkan hayna yahay abuurnay ku arwaax liibintiisa oo adkee ballankeena.
Ubaxaynu tallahalay kuildoogsi mooye, uma fiicna jariste, waan adkayn ballanteena.
Abshirayso jacaylkan hayna yahay abuurnay ku arwaax liibintiisa oo adkee ballankeena.
Ubaxaynu tallahalay kuildoogsi mooye, uma fiicna jariste, waan adkayn ballanteena.
Yuu abaarsan jacaylkuye u waraabi, u waraabi sidii ubax, una dhowr, una dhowr sidii ubax, una dhowr, una dhowr sidii ubax.
Jacayl intifaac leh haddaan asaasnay, waan ilaalin dhankayga, dhankayga, waan ilaalin dhankayga, dhankayga.
Yuu abaarsan jacaylkuye u waraabi, u waraabi sidii ubax, una dhowr, una dhowr sidii ubax, una dhowr, una dhowr sidii ubax.
Jacayl intifaac leh haddaan asaasnay, waan ilaalin dhankayga, dhankayga, ah, waan ilaalin dhankayga, dhankayga.
Ku ilow, ku ilow, ku ilow, ku ilow nacabkeen, ku ilow udubkaynu taagnay, ku ilow noloshaynu astaynay, ku ilow uga sooy farxaddeenna, ku ilow, ku ilow, ku ilow, ku ilow.
Kuilow, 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 kuilow nacabkeen, kuilow udubkaynu taagnay, kuilow noloshaynu astaynay, kuilow uga soo farxadeenna, kuilow, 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 kuilow.
Ku ilow, ku ilow, ku ilow.
Kuilow nacabkeen, kuilow
Udubkaynu taagnay, ku ilow
noloshaynu astaynay, kuilow
uga sooy farxaddeenna, ku ilow.
Kuilow, kuilow,
Ku ilow.
Kuilow, kuilow.
Ku ilow.
Kuilow nacabkeen.
Ku ilow.
Waa tahay, waxaan rajeynayaa in aad ka wada bogateen heestaasi, balse markaan waxaan u gudagalayaa ee sheekooyinkii ay nala soo wadaageen asxaabteen iyo hambalyadii. Balse waxaan ku hormarayaa mid ka mid ah sheekooyinka ee inoo soo qoreen saaxiibadeen. Magacaygu waa Axmed Nuur Maxamed.
Oday reer miyi ah ayaa magaalo marti ugu ahay, markaas ayaa saxan yar cunto loogu keenay, islamarkaana lagu yidhi, "Adeer, bisinka cuntada u qabo, yuusan shaydaanku la cunin." Markaas ayuu ugu jawaabay, "Iska daaya, ha ila cunee, waxaa shaydaan ku kala tagno ama ku kala dhimno meesha kuma jiraan." Waxaan rajeynayaa sheekadaasi inay aada fani u ahayd. Weli dhegeystayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta Tanmagan, waxaana kaga jirnaa qaybihii ugu horreeyey ee barnaamijka. Markaana waxaan idiin soo qabanayaa sheeko kale oo aada u gaaban. Gabar ayaa ninkii soo guursaday ku tiri, "Haddii aan ogaan lahay in aad sidan oo dhan faqiir u tahay, kuma aan guursadeen." Ninkii kulahaa, "Maankaaga waxaa guu jiray markaan ku lahaa adduunkaba adaan kaa haystaa." Sheekadaasna waxay tahay sheeko kaleeto aada u qosol badan. Markaana waxaan idiin soo qaban doonaa mid ka mid ah heesaha dhextaalka inoo ah, waxaana ku luuqey doona Xasan Aadan Samatar.
Ilen doqoni qiqamakadi, ilen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisaa. Ilen doqoni qiqamakadi, ilen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisaa. Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, doqday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay. Doqoney dabkaabe. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay. Doqoney dabkaabe. Da'deeda haw ku darban bay huruda, hawgeeda udihin bay daayada. Da'deeda haw ku darban bay huruda, hawgeeda udihin bay daayada. Dawarsiyo tugmashay ka dooratay madadba adoqone adoqoney dabkaabe. Da'deeda haw ku darban bay huruda, awgeeda udihin bay daayada. Da'deeda haw ku darban bay huruda, awgeeda udihin bay daayada. Dawarsiyo tugmashay ka dooratay madadba adoqone adoqoney dabkaabe. Ilen doqoni qiqamakadi, ilen doqoni qiqamakadi, naamankay.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Muusig iyo Madadaal, waxaana ku jirnaa qeybihii dhexe. Markaan waxaan iinsoo qabanayaa sheeko kale oo aada fani u ah. Jinni ayaa wuxuu u dhex galay siyaasi Soomaali ah, laakiin deg deg ayuu uga baxay. Markii la weydiiyey maxaad uga baxday, wuxuu uu dhahay, "Waan ku wareeray ninkan, subaxii markay tahay Waxbuu xadayaa. Duhurkii masaajidka ayuu galayaa. Xafiiska qaybta hoose qamri ayaa yaalo, qaybta korena kitaab ayaa yaalo. Xaaskiisa way xijaaban tahay. Waxa uu daba cararayaa naagaha qaaqaaban. Maalinkii dhan tusbax ayuu wataa, habeenkiina wuu baashaalayaa. Jinkiga wuxuu dhahay ama jinniga wuxuu uu dhahay, waxaan kala fahmi waayey, kan aniga miyaa ku jiro mise asiga ayaa igu jiro? Sheekadaasni waa sheeko kale oo aad fani u ah oo aan jeclaystay in aan idinla wadaago oo halkan idinkaga akhriyo. Sheekadan waxaa soo diray mid ka mid a dhegeystayaasha, waxa uuna yiri ama magaciisuna yahay Maxamed Faarax Maxamed. Hadda ka hor mid cabtooy ah baa isagoo bas saaran qaada hees hore oo qadiimi ah, markaas oo oday la fadhiyey dhahay, "Waaw, caadi maahan heestan, 20 sano ayaa gadaal ii celis." Markaasaa kii cabtooygii ahaa ku dhahay, "Oo adigu meeqa jir baa tahay?" Ninkiibaa ku dhahay, 40 jir baan ahay. Kii cabtooygii kulahaa, "Sidee u aragtaa haddii aan heesta mar labaad kuu qaado oo aan kugu celsho uurka hooyada?" Xalay waxaan tagay aroos qolyo reer Muduga leeyihiin. Markaan albaabka kasoo galayba waxaa lagu ciyaarayaa heestii Qaylodhaan. Waa warey, waxaan isdhahay qaraxii Soobe miyaa la xusayaa? Cabaar anigoo ama kaagsan oo indhaha taagaya baa waxaa soo galay qoyskii reer Boqol, caruuska iyo caruusadda. Saawaha waxaa lagu shiday heestii Dalmeere ee ahayd "Wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman." Iska sii socotay xafladdii, waxaa la gaadhay xilligii keega la jarayay. Saa waxaa u daareen heestii lagu dhiirigelinayay dagaalkii 1977-dii oo lagu damacsanaa in dib loo soo celiyo ee dhulka Ogaadeeniya ee ahayd "Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa." Heestana iskuma fiicni dhegeystayaal, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Intaa bannaanka u soo baxay baan kuwo ila socday ku yidhi, "Adeer, aroosna ma keenine, furin dagaal baad ina keenteen." Sheekadana waa sheeko kaloo aad fani u ah. Saaxiibayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Muusig iyo Madadaalo, waxaana kaga jirnaa qaybihii u dambeeyey. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan idiin soo qabanayaa mid ka mid a kaalimaha suugaanta oo ku luuqeynayo fanaanka codka macan ee Guuleed Simba.
Waa safiicil tira curudwe gaariya, cilmiba hagaayo, caqligeedu waata. Waa safiicil tira curudwe gaariya, cilmiba hagaayo, caqligeedu waata. Curad weeye loo gobo, cayladeedu waa nasab, camalkeedu waa khayr, sharaf bay ku caan tahay. Curad weeye loo bogo, cayladeedu waa nasab, camalkeedu waa khayr, sharaf bay ku caan tahay. Ninka calla filahay cashaqeeda ugu daro, cisigiisu badanaa calaashaan daraaddeed daraaddeed ragga caaradheera. Ninka calla filahay cashaqeeda ugu daro, cisigiisu badanaa calaashaan daraaddeed daraaddeed ragga caaradheera.
Dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Muusig iyo Madadaalo. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey, waxaana kusoo gabagabay doonaa fariintaana oo inooga timid dhanka iyo Ronald God. Waanay salaamay Radio Magan, waa Faadumo Cabdulle, Faadumo Filson, oo joogta degmada Ronald God. Waxaa inii hayaa sheeko qosol badan, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa la yidhi waxaa jiray qoys caddaan ah, qofba ama sida uu u yaqaano qofba qof kaleeto. Reerkaasi waxa ay ka koobnaayeen nin iyo xaaskiisa oo wada joogay. Waxaa reerkaasi u dhashay wiil madow ah, haddase madowgu kala roone, qadiid ah ama dhuxul ah. Waxaa yaab iyo fajac ku noqotay aabbihii dhalay wiilka. Intuu adkaysa waayo uu is yidhaahdo, maxaaskaaga Baad niyadda ka jebin kartaa ama niyad jab u muujin kartaa? Haddana wuu adkeysan waaye oo danta waxay ku kaliftay inuu weydiiyo. Markii uu la hadlay ayuu wuxuu hadal uga bilaabay: "Walaalay, waxaynu nahay qoys caddaan ah, oolaadeennuna waa cad yihiin, laakiin wiilka madowga ah oo inoo dhashay muxuu ahaa oo marba marka kasii dambeysa kasii daraya? Maad ii sheegtid, waxbaad qarinaysaaye." Xaaskii oo aad u caqli badneed ayaa ugu jawaabtay: "Heedhe, wiilkeena yar markaan dhalaya aad ayaan u tabar darnaayo, waad ogeyd. Waxaan u dhiibay islaan dariskeenna ah, taasoo ahayd islaan madow, waana ay nuujisay wiilkeena." Odagay intuu qaadan waayey arrintaasi ayuu ka shaki, welina shaki buuxda ayuu ka qabay. Waxa uu u tagay hooyadii, markaasuu wuxuu weydiiyey intii uu islaantiisa uu weydiiyo kaleeto. Hooyadii ayaa laakiin waxay jawaab uga dhigtay: "Wiilkaygiiw, markaa yareed waad ogeed waxaan kusii jiray caanaha lo'da, waa taa aad u fikirayso sida lo'dii oo kale." Waa tahay dhegeystayaal, markaan waxaan idinla wadaagayaa mid ka mid ah dhambaalada ay nala soo wadaageen asxaabteena. Waan idin salaamay bahweynta Magan, waa Fatxi Faarax, waxaan joogaa Dhobley. Waxaan salaamayaa ayeydey Dahabo oo joogta Kismaayo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa aabahay Faarax Shire oo jooga Nairobi. Intii maqal iyo muuqaal ii taqaano, adiga waa ku salaam walaal. Salaan sare ayaan idiin dirayaa. Magacaygu waa Fanow Qaboole Barkadiye, waa saaxiibka barnaamijka muusig iyo madadaalo ee Radio Magan oo jooga Jigjiga. Waxaana halkan dhambaal farxadeed la qaybsanayaa abtigay Batuux Kooxa Akiishe iyo xaaskiisa Fardooso CD oo habeenkii 26-ka Juun arooskoodu ka dhacay magaalada Dirdhaba ee caasimada labaad ee Itoobiya. Guuleysta Radio, fadlan ii akhriya fariinteeda. Anagana waxaa leenahay xaaskaasi iyo soojkeedaba labadii isku waaroo ubad kheyr qaba kala helay Allah idinka dhigo. Dhegeystayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muusig iyo madadaal. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Ciise Axmed, waxaana ii farsameynaya Ustaad Ismaaciil Sitoosi. Waxaana idinkaga tegaynaa heesta ay ku luuqeysay fanaanada da-da yar ee Kiin Jaamac, heestii Bye Bye.
Boogta igama haday markaan kubana geestahay jacayla imahaad beernaxayno boogta igama haday. Ciyaartu waa barbardhac, bartii hore ma joogto. Ciyaartu waa barbardhac, bartii hore ma joogto. Bararugay hawaan kacay, boorkahaan iska jafo, bahdil waan ka weynahay, baby waan ka weynahay. Ciyaartu waa barbardhac, bartii hore ma joogto. Ciyaartu waa barbardhac, bartii hore ma joogto. Bararugay hawaan kacay, boorkahaan iska jafo, bahdil waan ka weynahay, baby waan ka weynahay. Hay barore, hay bahari, hay barore, hay bahari, bahaburka raac baby. Hay barore bahaburka, hay baharine, baaburka raac bahayba. Hay barore, hay bahari, hay barore, hay bahari, bahaburka raac baby. Hay barore bahaburka, hay baharine, baaburka raac bahayba. Buuqahaagaan ku daalo, beenbeheenta sheekada haddahaan isbedelaya ma buhugan dhamanba. Buuqahaagaan ku daalo, beenbeheenta sheekada haddahaan isbedelaya ma buhugan dhamanba.